Ee basaasiinta u shaqaysa Ismaaciil Cudurgel iyo taliskiisa, horta gacanta mariya, isi safeeya, ha la kala baxo, nadiif noqda. Waa la mid Etoobiya, waa la mid Eritrea. Intuu cadow nigu dhex jiro, ni basaasaya, ni dilaaya, ni googoynaya, weligii meel ma gaaraysiin. Waana midoo Canfarta waxaan leeyahay, Jabha magtiisi waa in la weydiiyaa Cabdiqaadir Kaamil. Jabha magtiisii Cabdulqaadir Kaamil baa qaba, Ismaaciil ma qabo, Ismaaciil ma qabo, Cabdulqaadir Kaamil baa qaba. Isaga iyo tafiirtiisu waa inay miiska u saaran tahay. Marka anigu waxaan leeyahay, anigu warkaygu wuu cadyahay. Waxaan sugayaa oo keliya hatay inaan nabad ka dhaliyo geeskaas. Waxaan sugayaa inuu Abiy Axmed ii oggolaado inaan Addis Ababa Finfinne inaan ka degi karo bes. London tan iyo Yurub tan iyo waxaan aniga xaggayga waa ku meelgaad. Waxaan sugayaa inaan Finfinne Addis Ababa inaan ka dego. Waxaan sugayaa kadibna inaan anigoo raggayga la socda iyo dadkayga la socda in aan madaragtay meydkaygii, meydkii naga yaalay Hargeysa inaan soo qaadano. Meydkii Canfareed baan ka codsanayaa oon mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinayaa. Isaaqow, Muuse Biixiyo, dowladda Somalilanday, shacabka Somalilanday, walaalayaal, meydkii Canfareed isoo siiya aan soo qaatay. Meydkayagii yaan u baahanahay uu Ismaaciil Cudurgeele ku dilay Somaliland yaan doonayaaye isiiya. Hadalkaygu wuu cadiya. Waxaan doonayaa inaan aas qaran oo internationala oo Etoobiya o dhan ay u dhan tahay inaan u sameeyo mujaahidiinta u dhimatay Etoobiya. Mujaahidiintaas waxay u dhinteen xaquuqda ummadda Etoobiya o dhan, Canfarun maaha. Marka wuxuu ku dhintay Etoobiya waa gaar, way haystaan, salaantoodiina way qaateen. Laakiin waxaa iga maqan oo aan doonaya aan u ballan qaaday ragga lagu dilay Somaliland oy Somalilandna mas-uul ka tahay, walaaladeeda waxaan ka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaad. Waan u sheegay oo baaqaas dhowr jeer baan meelo badan baan mariyey, laakiin caawa bannaankaan soo dhigay. Somaliland, ummadda Somaliland, Isaaq, waxaan ka codsanaynaa anoo ku hadlaya magaca ummadda Canfareed ee saddexda geesood, Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti, waxaan ka codsanayaa mujaahidiintaas Canfareed ee u halgamayay xorriyadda iyo madaragtay cadaaladda ummadda Etoobiya, Cafar Liberation Front, mujaahidiinta 70-kaa nin meydkoogii, lafahoogii baan doonayaa inaan soo qaato, aniga yaro kaloo madaragtay Canfareed oon diyaarna inaan ka daadegno Hargeysa oon meydkaas soo qaadano. Marka walaalayaal, noo ogolaada intay goorgoor tahay, intay goorgoor tahay. Waan nii sheegaya, waan niigu celinayaa, meydkaa waan u baahannahay, lafahaas waan u baahannahay si madaragtay aas qaran oo dhici karta marka inay nabad ka timaadaba. Way dhici kartaaba in taa markaan ku dhaqaaqno oo aan madaragtay aan meydkaas iyo lafahaas aan soo qaadno, keenno Asaciita iyo Samaara midkay noqonaysaba aan dejinno oon halkaas taalo qaran uga dhisno. Waxaaba dhici kartaba maaragtay abteeladii Ciise raggii dilay inayba toobad keenaan, Ilaahay weydiistaan cafis, ay idhahdaan dhiiggii iyo magtii waan bixinaynaa Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, dhiiggii iyo magtii waan bixinaynaa Suldaan Cabdalle Dabarkaalow. Sababto waxa weeyaan raggaas carruur maanta boqolaala yay dhaleen oo madaxa oo jooga Samaara, oo jooga Saciita, Addis Ababa jooga. Carruurtaas waa mutacalimiin, waa madax sare oo dowladda Canfareeda. Mana iloobin, mana iloobayaan aabbahood iyo walaaladood sida loo dilay. Waa mid, waa tan nabadda keenaysa.
Waa ta nabadda keenaysa Cafar iyo Ciise. Sababto waxa weeyaan dhiigga iyo dhibtaas markay saa u dhacdo, waa in madaragtay marka dambe laysla fadhiistaa. Shalay waan malqaayay, waqti kasta waan malqaayay. Abteeladay markay lahaayeen halkaa iyo maaragtay Cundhufo, Garba Ciise yaa maaragtay Cafar ay ku laysay shicib iyo dad, waa wax loo baahan yahay oo berito dhan haddii ay taas Canfar ku caddaato loo baahan yahay in dadkaas miiska la soo dhigo, miiska la soo dhigo oo wixii geystay iyo raggii geystay iyo wax walba laga wada hadlo, kadibna solution la helo. Sababtoo ah nin dhintay, nin la dilay ma soo noqon karaa? Waa maya. Ma kuwo kale loo dili karaa? Waa maya. De waa in maaragtay keeska waa in la xidhaa oo meel lagu daboolaa. Sababtoo maaragtay haddaan lagu daboolin, kuwo kaloo masaakiin oon waxba geysan yaa beritoola la dili oo laga argoosan. Waa mid. Marka argoosadku waa inaan joojinaa, laakiin mid baa la joojinaya: argoosiska Canfar dhex taalla, saa maaragtay Cabdulqaadir Kamil Gre Mobin, taas lama joojinayo, xaaraan bay ka tahay. Cabdulqaadir Kamil way guud saaran tahay, isaga iyo wuxuu dhaloo dhanba way guud saaran tahay. Aniga maa isagaa afkiisa ka yiri Maxamed Jabha waan dilayaa, ma soo baxayo, wuu dhimanayaa. Waa mid. Xasan Cumar isagaa afkiisa ka yiri reer Tajoor hadday soo baxaan baastoolad baan madaxa ka saaraya. Marka waxa weyaan dhagarkaas rag baa qaba, Canfar bayna u taallaa. Aniga Sultaan Cabdulla Dabarkaale wuxuu runa inaan sheego oo miiska aan soo dhigo mid. Marka waa midoo Canfaray from Ethiopia, from Eritrea, from Djibouti, haddaad doonaysiin inaad nabad ku noolaatiin, waa inaad marka hore taliska Jabuuti layska qabtaa. Walaa Abiye, walaa Isayas, walaa waxaas ma socoto. Cadowgiinu waa Jabuuti, waa taliskaas iska qabta. Ciisay noqotay abteeladay. Abteeladay waxaan leeyahay, abtiow, dee adigay maanta maarata kuu taallaa inaad Ciise ninkaas magaca Ciise sheeganaya, Ciisena baabi'iyey, Ilaahay ma baabi'iye, dhinac walba ka dilay. Dee aday kuu taallaa abti inaad maaragta iska qabatid. Waxaad la aamusan tahay waa nin Ciisa, waa nin Ciisa, waa nin Ciisa. Sheekada ma soconayso, way dhammaatay. War midoo dadkiina ka naxa, dadkiina ka naxa. Ciisow, Ciisow, meesha ugu xumeed baa lagu gaarsiiyey, godka ugu xumeed buu ku geliyey taliskan iyo raggan maarata ka yimid maaragtay halkaa iyo maaragtay Somaliland. Ya waxay nii geysteen weligii Faransiis niima geysan, weligii Itoobiyana niima geysan. Wallahi baa ku dhaartay, waa magac Ilaahay. Hayle Silaase, Minilik ilaa iyo Negus Meles Zenawi, Isaas magaciisa ii sheeg muxuu ahaa, in Desalegn iyo Abi niimay geysan. Ciisow, niimay geysan. Wuxuu Ismaaciil Cudur Geeliyo taliskiisu nii geysan niima geysan. Maantana anigaa nii sheegay, 100 jeer baa nii sheegay, Ciise saa god buu ku jiraa, god buu ku jiraa, god buuna geliyey. Wuunagu talagalay inuu Canfar ku diro, inuu Oromo ku diro, inuu Amxaare ku diro, inuu Tigree ku diro, inuu Somaliland ku diro, inuu qolo walba ku diro, si uuna Ciise uga maarmin isaga uu dabada ku haysto. Waana midoo raggiinnii iyo dhinac walba yaa hortiinni lagu baabi'iyey ood ka aamusteen, ood ka aamusteenoo kuwa Etoobiya waxay jooga waxay ku leeyihin, warda kuwa Jabuuti maxaa naga galay, Ciisaha Jabuuti oo nagayna futur. Kuwii Somaliland waxay ku leeyihin, war kuwa Jabuuti annakaaba haysano, waa addoonnadii, waxaan doonaan ka yeelaynaa. Marka Ciisaha loo baahan yahay inuu kaco oo qabiil uu ka baxo waa ka Jabuuti. Waa diiday, soo ma ah abtiyow? Canfar baa kuu soo gurman. Marka waa ballan, Canfar iyo Soomaali baa kuu soo gurman, Canfar iyo Soomaali wada socda yaa kuu soo gurman. Hayse erigaas inay loobin. Waxaad iga tiri shalay tole Ciise waa Soomaali oo Jabuutiga iyo meel kastaba waan ogolahay. Jabuutina yaa haya, yaa xukunka haya?
Canfar iyo Soomaali waa kaas. Abtiyow, Canfarna way soo gali, laakiin keligeed ma soo galayso, iyadoo Soomaali wadata iyay soo gali Jabuuti, oyna qaban oo lais ogol yahay oo lais jecel yahay. Aday ku tallaabtay. Aniga waxa weeyaan, mid baad igu ogoshahay, mid baan maaragtay aan ku dhaarsanahay inaan abtigay inaan runta u sheego oon waxba ka qarin, waxa maanta taagan iyo waxa ku soo socda inaan u sheego. Waanan wadaa. Reer Jabuutiyow, dhowaan waa lani xoreyn. Reer Jabuutiyow, dhowaan waa lani xoreyn, insha Allah. Waa billahi towfiiq. Iga qora, meydkan socda ee nool, sheekada way dhammaatay, way dhintay, way dhimatay, waa kansere, cudurkii kansarka yaa staadka u dambeeya ku jiraa, dhimashuu ku taagan yahay, qabriguu lugtala galay, wuu nidaayey. Laakiinse muxuu doonayaa oo iyaduna doonaysaa? Bal carruurta iyo reerka iyo waxay ka dhasheen inay badbaadiyaan waxay geysteen. Wax dhici karana maaha, wax dhici karana maaha, xaaraan bay ka tahay. Waana mid u sheegaya maaragtay aan ku ballaminaya ragga xabsiga gabood ku jira, Cabdixakiim iyo madaragtay Yuusuf iyo ragga kaloo dhanba ee nadiifta ah. Sultaan Cabdilada Barkele wuxuu nii sheegay, dhowaan waad soo baxaysiin, dhowaan waad soo baxaysiin. Isagu hadduu ka dhiganayo cafis iyo riwaayad, sheekada way dhammaatay. Ciiso waa nii sheegaya, ragga xabsiga ku jira, Ismaaciil Cudur Geelle iyo naagta waxay wadaan sheeko maaragtay, waxbaan doonana, kanaa sameynaa, cafis baan usoo saarayna. Raggaa wuu dilay, xagga Ilahay bay ka nool yihiin. Marka cafiskiisa meel hoose iska geliyo. Waa midoo waa nii sheegay, waa niigu celinaya, taliska ragga jooga, hadday Khadra baxdo, hadduu Ismaaciil baxo, hadday raggaas hadday baxaan, nabad ma imanayso, waa la kala bixi, qori baa lagu kala bixi. Marka waxa weeyaan, Khadra iyo Ismaaciil waa inaad qabatiin, gacan bir waa lagu qabtaa, waa in maxkamad la keenaa. Haddaad qabanaysiin maaragtay ninkii kale madoobaa Ivory Coast lacagaheena iyo dalkeena maaragtay qurunka ku sameeyey, isagana haddaad qabatiin kaba sii fiicanba. Laakiinse wararkan hay waxa weeyaan, Jabuuti inuu ku soo noqdo iguma cadda, iguma caddo. Cabsidaa wuu qabaa, wuu ogyahay in lagu maqan yahay, inuu Ciise qabanayo wuu og yahay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, Ismaaciil Cudur Geelle wuu nidaayey, wuu dhintay iyo kani kale waxa weeyaan waa meyd socdo weeyaan. Haddaan shalay yidhi wuu dhintay, waanan ku celinayaa, ninkaas wuu dhintay, wuu nidaayey, laakiin waa maqaar nin hor wado oo la doonaya in wax lagu dhiso nabad sugidda Faransiiska iyo islaantan Khadra iyo groupkan oo madaragtay heshiis ku ah in wax lagu kala bedilo oo reerka ah. Taasna wax soconaya maaha. Guddoomiyihii maaragtay maxkamadda sare ee constitutionka yaa noqonaya madaxweyne oo doorasha dhacaysa, 6 bilood buu haynaya, dad baa lasoo dhe. Waa fitaalnimadaas waa dhamaatay. Canfar xaaraan bay ka tahay inay ogolaato ya doorashaa dhacaysa, doorasha.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Alxamdulilah, suurtagal maaha.